Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeen ee TV-ga qaranka. Qodobada daawan doontaana waxaa kamid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa baaq nabadeed waxa uu diray beelo walaalaha oo ku dagaalamaya deegaanada Deefow iyo Kabxanley ee gobolka Hiiraan. Qaar kamid ah shaqaalaha madaxtooyada qaranka iyo golaha shacabka oo maanta qaatay tallaalka COVID-19. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay daahfurtay waaxda tayadhowrka iyo halbeegyada wasaaradda. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa kamid noqonaya Midowga Afrika oo cambaareeyey afgembigii ka dhacay dalka Geni iyo Turkiga oo iyagana cambaareeyey tallaabada ay qaadeen ciidanka militariga Geni oo ay xukun kaga tuureen madaxweynaha dalkaasi. Qodobada iyo qodobo kale oo dhammaystiran goordhow, insha Allah. Habeen wanaagsan mar kale, warka oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelo walaala ah oo ku dagaalamaya deegaanada Deefow iyo Kabxanley ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa baaq nabadeed waxa uu diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanada Deefow iyo Kabxanley ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ku booriyey madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, nabadoonada iyo waxgaradka gobolka Hiiraan in ay kaalin mug leh ay ka qaataan xoojinta iyo xal u helista colaadaasi. Qaar kamida shaqaalaha madaxtooyada qaranka iyo golaha shacabka ayaa maanta waxa ay qaateen tallaalka COVID-19, siduu ku waramaya waryahayaga Cabdiweli Qorane.
Waxaa si toos ah madaxtooyada qaranka iyo golaha shacabka oo ah hay-adaha ugu sarreeya dalka uga bilowday qaadashada tallaalka cudurka COVID-19 ee la siinayo shaqaalaha rayidka ee ka kala shaqeeya xafiisyada hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaalkan oo shaqaalaha lagu geynayo xarumahooda shaqada ayaa maalinkii saddexaad soconaya, waxaana iska kaashanaya wasaaradda caafimaadka iyo guddiga shaqaalaha rayidka, iyadoo ujeedadu tahay in la tallaalo dhammaan shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Aadan Macalin Maxamed, guddoomiyaha kormeerka tallaalkan oo ka socday guddiga shaqaalaha rayidka, ayaa sheegay in tallaalkan la gaarsiin doono dhammaan hay-adaha dowladda.
Maanta waxaan joognaa sida qorshaha ahaa ee golaha shacabka. Dhammaan waxaan talaalaynaa shaqaalaha golaha shacabka si looga hortago caabuqa corona. Waxaana howshaas fulinaya wasaaradda caafimaadka tiim ka socda, annaga oo guddiga shaqaalaha oo korjoogyaal ah, si macnaha shaqaalaha rayidka dowladda oo dhammaan u qaataan talaalka COVID-19 oo adduunka aafeeyey. Waxaa socda talaalkii, dhammaan shaqaalahana way qaadanayaan. Guddiga shaqaalaha rayidkana korjooguu ka yahay, kormeer ku yahay. Hay-adaha dowladda dhammaantoodana waa qaadan doonaan insha Allah. Waxaana looga tagayaa xarumahoodii.
Xogayaha joogtada ah ee golaha shacabka Cabdikariim Buux oo ka hadlay goobta shaqaalaha golaha shacabku ay ku qaadanayaan tallaalkan ayaa soo dhoweeyey in shaqaalaha xaruntooda shaqo lagu keeno tallaalka cudurka.
Shaqaalaha baarlamaanka golaha shacabka maanta waxay u diyaargaroobeen in la tallaalo. Tallaalkii ayaa maanta ay marka diyaar u yihiin oo waa kuwaa safaneed arkaysaan, wuuna socdaa tallaalku si habsami leh, waana aad buu muhiim noogu yahay tallaalkani, maadaama shaqaalihii meel dhow ay ku wada shaqaynayaan, hoolalna ku wada jiraan, in la iswada tallaalo si caabuqan fididiisa intii la hakin karo la hakiyo oo ay ummaddu ka nabad gasho, oo markaa qofkan maaragtay uunan saaxiibadii iyo xaaskiisa iyo awlaadiisa si uga maaragtay uga joogsato inuu dhex faafiyo ayaa runtii go'aan fiican la qaatay. Waana ugu mahadnaqaynaa guddiga maaragtay shaqaalaha iyo wasaaradda caafimaadka oo soo agaasimay barnaamijkan, oo runtii barnaamij loogu imanayo maaragtay goobtii shaqada shaqaalihii loogu imanayo waa wax aad u fiican oo qaaliya runtii. Dowladdana waxaan ugu mahadinaynaa inay maaragtay ilaa xadka gaadho in qof walba loogu tago meesha oo tallaaladii la qaato, sida keliya Ee bahalkan looga hortegi karaana waa inuu qof walba dadaalo oo intii uu is-ilaalin kara is-ilaaliyo, maaragtay, tallaalkiisana qaato. Tallaal baan qaatay intuu yidhaahdo uunan haddana ilaalista ka bixin oo maaragtay is-ilaalintiisi iyo foojignaantiisiina wato. Aad baan ugu mahadnaqaynaa mashruucan tallaalka shaqaalaha dowladda.
Cabdulle Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay daafurtay waaxda tayadhowrka iyo halbeegyada wasaaradda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dalka Marwe Nuuriye Aadan Ciise ayaa waxay sheegtay in mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ay ka go-an tahay in la tayeeyo waxbarashada dalka.
Waxaan rabaa inaan maanta halkan ka caddeeyo in Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ay ka go-an tahay inay hirgeliso nidaamka tayadhowrka oo lagu hubinayo heerka tayada waxbarasho ee dalka.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa ay soo dhaweeyeen hanaanka ay ku socoto doorashada dalka. Warkani waxaa faahfaahinaya waryahayaga Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil.
Iyadoo doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ka socoto dalka, dhowaana la rajeynaya in la gudagalo doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho waxay soo dhaweeyeen hanaanka iyo socoto doorashada dalka. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo aan la dhex qaadanay codbaahiyaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyey hanaanka iyo dardargelinta ay ku socoto doorashada Soomaaliya, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ku ammaaneen dardargelinta arrimaha doorashooyinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Xuseen oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in doorashooyinka dalka way bilowdeen, sidii aqalka sare oo kale, maamul goboleeda qaar way soo dhammaystireen, sidii Puntland oo kale, maamulada kalena waxbaa u dhiman. Hirshabeellena waan rajaynaynaa in isbuucan ama maalmaha gudihiisa insha Allah ay dhacdo. Marka waxaan rajaynaynaa doorashada inay noqoto doorasho furan oo si saxa oo nidaama oo lagu.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa ama aan halkan uga soo jeedinayaa inay midnimada Soomaaliyeed iyo dadnimada iyo diinta iyo walaalnimada marnaba aan lagu kala tegayn, doorashana ku kala kaxaynaynin, wax kalena ku kala kaxaynayn, midnimadu ay tahay wax wada dhalasho ah oo Ilaahay nagu wada dhaliyey.
Run ahaantii dhanka doorashooyinka waxaa waaye meel fiican ay marayaan. Waxaan jeclaan lahayn in madaxda dalka iyo kuwa maamul goboleedyadaba meesha wanaagsan ay soo gaarsiiyeen ay kasii wadaanoo.
Horta waxaan hambalaynayaa marka koowaad heshiiskii uu garhwadeenka ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda ee uu isugu keenay Cabdi Xaashi iyo prime minister ku-xigeenka. Taasna aad iyo aad u hambalaynayaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaanan rajaynayaa insha Alla doorashadu inay u dhici doonto sidii loogu talagalay, maadaama annaga horta taayadii la xaliyeyna aad baan ugu faraxsannay.
Ra-iisul wasaaraha qarankana waan u hambalyaynana Maxamed Xuseen Roble, maadaama uu xilkii loo egmaday si fiican marka u soo dhameeyey. Inta dambana insha Allahu tacaala si wacan buu kolley u dhammayn doonaa. Maamulada dhimanna waxaanu leenahay naga soo dedejiya.
Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Taliyaha qeybta guud ee booliiska Galmudug ayaa waxa uu ka qayb galay xarig jarka xafiiska cusub ee taliyaha booliiska Galmudug, Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulle Maalin. Taliyaha qeybta guud ee booliiska Galmudug iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay kulanka ka codsadeen in si wadajir ah looga qayb qaato dhismaha xabsi cusub oo uu yeelanayo saldhigga, taa uu sheegay in baahi weyn ay u qabaan.
Waxaan aad kaga rajaynaynaa inaad barnaamijka xabsiga nala qaataan, saddex qol xataa nala taago, saddex la taago, midna dumarka yahay, labana raggata. Intaas haddii la sameeyo, saldhigu wuxuu noqonaa saldhig buluusoo saxoo noqonaa. Laakiin xafiiskan quruxda badanoo taliyaha saldhig uu nagu soo bandhiga ku noqon maayo saldhig, ku noqon maayo meesha. Sidiisa shakhsiyaddiisaan uga mahad celinaynaa inta yartaa uu sameeyey. Dhammaan saraakiisha isaga lamidkaana waxaa laga rabaa sida uu isu xilqaamay oo u samaysay xafiiskiisoo kale inuu isu xilqaamaan una hagaajiyaan meelaha ay joogaan oy madaxda ka yihiin.
Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tababar ku saabsan tabinta doorashooyinka waxa uu magaalada Baydhabo uga furay qaar ka mid a wariyaasha deegaanada maamulkaasi.
Siduu kusoo waramayo waryaha warbaahinta qaranka ee Baydhabo, Siraaji Sheekh Isxaaq.
Tababarkan oo kor loogu qaadayo awoodda wariyaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku aadan tabinta wararka la xiriira doorashooyinka iyo koontada haweenka ee 30% ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona wariyaal gaaraya 30, kuwaasoo isugu jira wiilal iyo gabdho, kana howlgala magaalada Baydhabo iyo caasimadda rasmiga ee Koonfur Galbeed ee Baraawe. Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Ururka Suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee markii magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Suweja. Waxaana tababarka ka soo qaybgalay islamarkaasina si toosa u furay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday UNSOM, gudoomiyaha Ururka Suxufiyiinta Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha Ururka Suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Muxudiin Xasan Maxamed Xusni, iyo mas-uul ka socday UNSOM, iyagoona faahfaahiyey tababarkan muddada 3 maalin ah ka socon doona magaalada Baydhabo, waxyaabaha ka qaybgalayaasha ay ku baran doonaan.
Habkan ka habboon oo waryahan maaragtay badbaadadiisa iyo ka jarta, iyadoo la tixgeliyo maaragtay xuquuqda bini'aadanka, qofka usoo naftiisa halisan geliyaana si report gareey lahay doorashooyinka. Marka seminaarkan waliba socda doona muddo 3 gee.
Sababta qoontadan raabtana in lay una macnaha dadkii electionka mas-uulku hay mihini, laakiin wali la faday sababta lansuubi wali eta tababarkan ka muhiimsan in gabdho ama bilaanta an sharaxan kuraasta in la wareysada, barnaamijyo laku suubi, doodo laku qaybgeli. Waryaalkan ama warbaahinta badan oo la suubiyaana dadka magalka ee taageeraysadaan iyo badana fursado la siiya. Marka wali rajaynaya in tababarkan wal badan ku bedela gabdho badan oo musharaxiin ah oo kuraastaas fadaayan in doodo lagu qaybgeli, warar lagu suubi, sheekooyin. Waliba jara dad badan oo bilaange oo raabe oo kursuun sharaxan oo baarlamaanka oo guuleysadeen, taariikhdii hooba la fiiri walbadan horumar ay suubiyan jira.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Elyaas Cali Nuur, ayaa si gaara ula dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarka, waxaana uu faray inay ka faa'iidaystaan tababarkan, islamarkaasina wasaaradda xilligan ay waddo qorshayaal kor looga qaadayo aqoonta wariyaasha ka howlgala Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka markasna siinka dhiirigeliyaana unina may barajeyna insha Allah tiimkan iyo macal wariyaalka dadkii ku faa'iidaysadii intuuna nagana khibradaysanoo xikmad leh unun ku faa'iidaysana. Saaxiibkay Muxdiin Xusni inuusiina aan mahadnage oo barnaamijkan yoona fududeeyahayaan oo yoo lahamarsiya yoona mas-uulku ah yoona maylerayso aan ka mahadnagaana. Mahad khaase may baan jeediyey gabdhoogii ku kooyan ama tiimkii ku kooya caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Baraaw, dadkii ku kooya iidahaan dhawaayana walla aragay ma ee oo maylerayso gabdha ku socdan Baraawo intii Baydhowyo kooyan oo training linsuubi.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Midowga Afrika ayaa waxa ay cambaareeyeen afgembigii militari ee ka dhacay dalka Ghana. Midowga Afrika ayaa waxa ay cambaareeyeen afgembigii militari ee ka dhacay dalka Geni, waxauna ku baaqay in si deg dega loo sii daayo madaxweynaha dalkaasi. Bayaan ay si wadajira usoo saareen midowga madaxweynaha Midowga Afrika iyo gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa waxa ay uga horyimaadeen tillaabada ay qaadeen ciidanka militariga Geni. Bayaanka ayaa waxa uu sidoo kale Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ay yeesheen kulan deg deg ah oo looga hadlayo xaalada cusub ee Geni si looga qaato go-aanka ku habboon. Ciidanka militariga Geni ayaa shalay ku dhawaaqay inay xireen madaxweynihii dalkaasi, iyadoo sidoo kale joojiyay shaqadii xukuumadda iyo dastuurka dalka. Ugu dambeynna, Turkiga ayaa sidoo kale waxa uu cambaareeyay tallaabada ay ciidanka militariga xukunka kaga tuureen madaxweynaha Geni. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay cambaarisay tallaabadii militariga dalka Geni ay xukunka kaga tuureen madaxweynaha dalkaasi. Turkiga waxa uu kasoo horjeedaa isku dayga lagu doonayo sharci darro lagu bedelo xukuumadii hore, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga, iyadoo intaasi ku dartay in ay si aada uga walwalsan tahay xaaladda dalka Geni. Ciidanka gaarka ee Geni ayaa Axadii afgembi ku sameeyey dalkaasi, iyagoo xiray madaxweynaha dalkaasi kacdoonkii siyaasadeed ee ugu dambeeyey ka dhacay wadanka saboolka ah ee galbeedka Afrika.
Sarkaal u hadlay ciidanka ayaa waxa uu sheegay in la xiray xuduudaha dhulka iyo hawada Geni, islamarkaana la kala diray dowladda. Gudaha warkii habeen oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka waa inaga inta. Anigoo Raxmiis Jimcaale ayaa idiin waramayay. Aniga intay kala qayb gashay nolol kulantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.